Holka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka Caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan Maxamed oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, dhowaana lagu caalamo saaray deegaanka Jarmalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, golaha guurtida, waxgarad, nabadoono, ururada haweenka, saraakiisha ciidamada deegaanka Buuhoodle iyo dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay beeshii soo dooratay caaqilkan iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo caaqilkan soo dhaweeyey.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan waa laga soo sheekeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa sheekh caalim ah, waa mutacallim jaamici ah, waa nin dhallinyaro oo firinfircoon sida loo yaqaano, ciddii taqaano, ciddii kalena waa uga warbixinaynaa. Sidaan awalba u sheegay, waxaan rajo ka qabnaa ciddii soo dooratay iyo cidda la dhalatay iyo cidda ay isgaadhaanba inuu tiilgel.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaanow, waxaa ku fuulay culays weyn baa maanta ku fuulay. Waxaad arki doontaa waxaadan weligaa arag baad arki doontaa. Waxaa ku soo mari doona wax aan weligaa ku soo marin. Waxaanu leenahay samir iyo dul iyo cadaalad ogow, samir iyo dul iyo cadaalad ogow baanu ku leenahay.
Keentay ee kaa soo dooratay Jarmal waanu kula doonannay, waana ku soo hambali, waana ku garab taagannahay. Arrin iyo adduunba waa kula garab taagannahay, waa kaa daaweynoo wixii kaa baydhsanee kale waa kaa wacdinaynaa, waana kula qabanaynaa wixii kaa xumaada.
Uga gudbayaa Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbeddel. Geeska Afrika isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaas oo ah dowladihii colaadu wada haysay oo dhan in laysu furo, ilaa Calatariya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya. Buuhoodlana isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddelka ka dhacaya waxaa weeye jiil cusub oo dhallinyaro ah baa xilka la wareegaya caaqilnimada dhowaan.
Soo dhaweynaynaa aqoon loo leeyahay, waa nin qaadi kara xilka maanta loo dhiibay, waa nin qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahayna waxaanu ka baryeennaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo mid uu sharaf aan ka hadhin miduu ka qaado inuu noqdaanu Ilaahay ka rajaynayna.
Leeyahay tolkii soo doortadow, waxaa loo baahan yahay inaydaan Xasan Sheekh Saleebaana oo dhan waa ku doorannay aad ilaa iyo meel aad wax la qabataan oo garab istaagtaan, maal iyo magacba. Taana waxaan kula talinayaa tolkii soo doortay taadiilaa kuray.
Caaqiladii hore wuxuu dheer yahay waa caaqil shiikh oo caalima marka koowaad. Marka caaqilnimadii uu isku darsado iyo shiikhnimadii iyo isagoo haddana ina shiikha, waa maasha Allah. Waa caaqil maadi iyo diiniba leh oo ina anfacaya oo haddana da'yar oo dhallinyaro ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caaqilkii aan anfaca Allah ka dhigo.
Caaqil, soo dhowow. Caaqilna waxaad u tahay ciidanka daraawiishta iyo dadkoo dhan. Marka waxaan leeyahay caaqil, welcome, soo dhowow, waana lagu sugayey.
Ha noqdo caaqilkeenu mid ummadda walaalayo iskuna soo jida, Ilaahay ha ka yeelo. Mid tafaraaraq iyo kala wadwad Ilaahay kala haya Allah ka dhigo. Dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Annagoo ah jif caaqilka guud ee Buuhoodleh iyo ka beeshaabana, waxaannu u qaadannay si mug leh 100% ah. Sidaa darteed bulshada noocyadeeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa ama aan ku celcelinaynaa inay nala doortaan, nalana soo dhoweeyaan, caleemasaarkiisana siday uga qayb galeen ee u soo qaateen ee noola doorteen noogu duceeyaan oo noola qaataan.
Kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo inaanan ku koobnaan doonin beelaha halkan ku kooban ama kuwii markii hore hawshan soo abaabulay ee aan garanayo inay khusayso inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta wax kala galaanba hawshooda inay khusayso inaan garanayana waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa cuqaashii kuwii iga da'da weyn iyo kuwa iga faca weynba inaan ula shaqayn doono si habsami Iyo tixgelini ku dheehan tahay. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad xilka noocaasa in Ilaahay iguna asturo, iina fududeeyo, iskuna keen ceeb asturo, inaad iigu ducaysaan si kal iyo laaba.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.